Aniga waxaan rabaa intaan warqadda dhiibin ka hor saddex qodob oo yaryaraan inaan ka hadla raba, maadaamaan ahay odayga cidda, da'na aan waah, caleemasaarna aan ku ah. Saddex qodobaan ka hadlayaa, xoogaha halii dulqaata. Qodobka ugu horeeya muxuushmaa Aadan Kaynaan ay ku saabsanta. Maxay tahay Aadan Kaynaan? 77-diiaan anigu ku bilaabay caleemasaar iyo dabajoog iyo orod, ilaa imankaan daba joognaa. Aadan Kaynaan 77 ay ahayd. Haa, markay sidaan tahay, waxaan rabnaa kaligaa maha ihid, intaas 100 wiilaa, 1000 wiilaa joogto, weligaa adoon lagula taagneen ma arkin. Wiilalaa istaagaysi annagaa madaxa ka garaacayni, adigana ma dhihin war sanadkan mas adiga iska dhaaftaa. Waxaan waxaa waaye waa kibis ummadda ka dhexaysa. Sidaas ku garatay inaad kaligaa inaad dhimato mooga aas helin, maray dhacaysa mala. Aniga maalinta ugu horreysay afar jeeraan soo marnee, maalin aan garab ku siinin ma jirto. Maalintay ugu horreysay shan jeer, markii shanaada haddaan u malaynaa, markii lixaad miya? Aa, waa wareereen. Waxaan leenahay Aadanow, dib isu qab. Waxaan waa tolka, waa lagu jecelya, iskama keenin adiga, kuma dhalanin, abbaa kama dhaxlin, wiilal Jibraa'iilaa ku keentay. Ceeldhaas waa lagu keenay, ma adiga mimaadin raggii ku keenay, adigana ma dhihin maanta Allah ilaahayn feeri haddaad sii rabtaa. Kuma necbin, waan ku jecelnahay, wiilkayniaata, wiil sharaf lahaata. Ceeldhaasna ma hadlaynin, lagula yaaba ma masliyaanu leenahay Afrikaana, Afrika waa sidaana kulligeed. Waxaan kaa sugayna inaad tiraahda aniga way soo dhisteen, way soo dhisteene, wiilasha kale ha la soo qaad, beddelkiis dhihi laheed waxyaabo kalaas as akrin. Waxaan kuu garannay maanta aniga haddaan nahay odayga cidda, gafanaan kaa dhisayna, madaxweyne halkaa dhisaya, soo sharax waa qaadanaysaa, sanataa raasa gabarnaga hare mehi ballan waa, laakiin kursigaanaas ag taaganta oo 500 oo 5000 oo wiilo Allah ay laheen master degree iyo PhD haysata aas kaligaa rabta inaad hesho, waa la wey. Aniga waxaan nahay odayga cidda. Meeshaan saakay waxaa keenay xadiisaa dhabarkii haysta. Xadiiskaas waxaa waaya cadaalad inaan sameeyo, cadaaladdaas inaan sameeya. Maalin walba wiilashaan dadka daadinaya anaa ka mid ah, anaa ugu horreey. Weligay hadalkaydaa kuuma imaado. Runtii adiga aniga naftayda ama askarayda waxba badanaas waxba ila qabatay, laakiin cadaaladda waa baqay. Waxaa la yidhi sabcatun dillahum Allaahu yowma laa dilla ilaa dillahu. Todoba waxaa jirta maalinta qiyaamaha harka Ilaahay moogiya harka la aas jirin, todobaas Ilaahay harayna. Ninka ugu horreeya ma taqaaniin? Imaamun caadilun. Culummadu waa joogtaa. Wararta waan isxisaabay aniga, wararta caadil ma tah? War haddaad caadil tahay mise iimaan ma tah? Haa, oo caadil ma tahaye? Oo maxaa yeelay wiilkan kidhexo tawaalayna kuwaas oo tolka ma. Hadda goora waxaa jirtay doorasho Soomaaliya oo kale ka dhacday, yaa niman ay laba nimo ilmaadeera, hadba mid aas ra'iisul wasaare noqdo, kuwa kala hadlo waxaa dhahay oo cid kalaa, war marna waa Rashiid, marna waa Rasaaqi, inta kale marootiya. War adigaan ku dooranay, inta kale marootiya. Waxaan maxay ahayeen?
Niyo waxaas yeeli, isqaba, isqaba. Waxaan waa talka ku dhisi, waa raggay ku keenay. Aniga maanta kaa gaabsan ma.
I'm aware a few days ago there was a meeting which was convened by the area MP in which he gave instructions to the chiefs that they should campaign for him in the coming election, and if they fail to do so, he is going to sack them. I have read a few minutes ago the relevant section of the Leadership and Integrity Act that guides the conduct of public officers. Public officers are expected to be neutral politically. They are not expected to side with any political side that might compromise the neutrality of their office. I therefore want to reveal to the area MP without any doubt the instructions he gave to the chiefs are illegal, null, and void. And the chiefs should not take those instructions at all. If they do, they'll be acting against the Constitution and the Leadership and Integrity Act. Secondly, we know the chiefs have been instructed that they will not convene or preside over any meeting which has no consent of the area MP in their jurisdiction. That is also illegal. Why? Public officers are there to maintain law and order and not to engage in public. They cannot deny anybody permission to hold meetings as long as those who are seeking that meeting have complied with the relevant sections of the act that requires they get consent from the police. Once you have a consent, then another politician cannot bar you from holding any meeting. I also want to add, the President of the Republic of Kenya and His Excellency Right Honorable Oginga Odinga are championing two major issues, which is the handshake and Azimio la Umoja, which is intended to bring peace, harmony in the country. I know Honorable Adan Keynan is a champion in those activities, but his conduct and the spirit of the Azimio la Umoja and the handshake are not in tandem. They don't go together, because we cannot have a situation in which you are championing peace and harmony, and in your constituency there is total discord. And therefore, we are urging, if at all the Azimio la Umoja and the handshake are to bear fruit in Wajir County, then the President and Honorable Raila must read the Riot Act to Honorable Adan Keynan. There is no two ways about it. There is no two ways about it. The days of the residents and the constituents of Eldas constituency taking insult and threats and intimidations is no more. We cannot take it anymore. And we say with total finality, we cannot take it anymore. Pia tunajua kuna hii chama ambayo inaitwa Upya. Sisi hatuna shida na Ukur Yatani, lakini tunajua Mheshimiwa Adan Keynan pia yeye ni deputy leader. He who seeks equity must come with clean hands. Kama Upya ni chama ambayo inawatetea haki ya wafugaji, ni lazima waangalia haki ya wafugaji, na inaanza na constituency yako. Lete amani na uhusiano mzuri katika constituency yako. Hayo ndo nitakomesha. Asanteni sana. Thank you.